Ma garata? Annagoo se robodka u soconanaanu ilaa iyo Laascaanoo tegaynaa baanku, ma garatin adeer? Wax nabadoo la dhahaana ma jirto. Cidaan Ilaahay hayna annagu ma naqaano adeer, ma garatin? Ceerigaabona Laascaanood adeer maaha, tan raggii lahaaba adeer ka talinayaan kuuhi.
Ciidanka SSB oo u daatay guryo ay ku dhuumaaleysanayeen huwanta aagga Ceerigaabo. Taliya Mahad Cabaashe oo dhexda u galay ciidankii Dhulmahante ee gurmadka ahaa, milatariga Somaliland oo kaashanaya dadka deegaanka oo ku wajahan Laascaanood. Dagaalkii ugu cuslaa oo dib u qarxay, wararkii ugu dambeeyey daawadayaal u diyaargarooba. Aynu ku bilownaya, ciidankii SSB ayaa waxay u daateen guryo ay ku dhuumaaleysanayeen huwanta aagga Ceerigaabo, waxaana weerar culus oo aaggaasi iyo howlgalle ay fuliyeen dagaalyahanada SSB ay kula wareegeen saldhigyo iyo guryo ay ku jireen kooxaha huwanta, waxayna halkaasi kusoo qabteen tiro maleeshiyada, gaadiid dagaal, kaydad hubka oo aaggaasi ay ku lahaayeen. Dhanka kale waxay dab qabadsiiyeen saldhigyo ay meelahaasi ka samaysteen. Waxay sidaasoo kale aaseen baraago ay meeshaas ka qoteen oo biyo ugu jireen. Tuulooyin dhowr ah oo ku teedsan deegaanada xiriiriya Laascaanood iyo Ceerigaabo ayaa ciidanku shaqo adag ka qabteen saacadihii lasoo dhaafay. SSB waxay howlgalkooda ku tilmaameen howlgalkii sifaynta, waxayna ka wadaan Ceerigaabo iyo Laascaanood inta u dhexaysa, waxayna la wareegeen dhowr saldhig, ceelal biyoodyo iyo deegaano kale oo saldhig u ahaa kooxa huwanta maalmihii lasoo dhaafay. Saacadihii lasoo dhaafay, taliyo u hadlay ciidanka SSB ayaa waxau sheegay inay aaggaasi howlgal ay ka fuli doonaan, howlgalkan ugu yeeray howlgalka sifaynta. Wuxuu sheegay inay ku gaari doonaan deegaanada ay ku sugan yihiin kooxaha ugu yeeray huwanta isku dayeysa inay qalalaasan ka abuuraan deegaanada Somaliland. Wuxuu sidoo kale sheegay kooxa huwanta iyo kuwa isku dayaya inay fursad dahabiya ka helaan xiisada Somaliland uga furan aagga Dawacaaley in maleeshiyaadkaasi ay weerar soo qaadi karaan. Sidaas darteed waa inaan ka hortagnaa, ayuu yiri. Waxaana howlgal ay qaadeen ciidanka SSB ay ku guulaysteen inay kusoo afjaraan maleeshiyaadka aaggaasi ku sugnaa. Tiro maxaabiis ah oo aaggaasi ku sugnaa ayay gacanta kusoo dhigeen. Waxay sidoo kale soo qaateen gaadiid iyo hub meeshaas u yaalay, waxayna la wareegeen dhammaan deegaanadaas. Iska hor imaadyo kooban ayaa laga soo wariyey deegaanadaas inta ciidanku howlgalka wadeen, waxaana ciidamo gurmada oo aaday dhanka dagaalka oo u socday kooxda huwanta oo ka baxay Laascaanood dhexda u galay ciidamo u watay Jenaraal Mahad Cambaashe, taas ayaana keentay dagaal culus oo halkaasi ka dhacaa. Ciidanka gurmadka uu ahaa beesha Dhulmaante ee dhexda loo galay ayaa khasaare xooggan gaaray. Waxaa halkaasi looga dilay dhowr sarkaal, waxaa laga furtay gaadiid dagaal, sida ay kusoo waramayaan goobjoogayaal. Taliyayaal sarsare oo ka tirsan ciidamadooda oo ay ku jiraan sarkaal lagu magacaabo Maxamed Jaamac oo la sheegay inay qaraabo dhow yihiin Garaad Jaamac ayaa la gaarsiiyey meydkiisa magaalada Laascaanood. Waxaa sidaasoo kale sii socdaa howlgalladay ciidamadu ay halkaasi ka wadaan. Ciidanka beesha Dhulmaante oo khasaaraha la kulmay ayaa waxay markii horeba aysan lahayn niyad badan, maadaama saacadihii lasoo dhaafay khilaaf badan uu ka dhex jiray horjoogayaasha kooxda iyo sidaasoo kale qaabka ay dagaalada u gelayaan, cidda ay amarada ka qaadanayaan. Dhowaan waxa ay ka dhalatay sumcad xumo weyn markii dagaal la qaaday lana waayey qofta dagaalkaasi amartay. Markii dambe waxay sheegeen saraakiisha inay amarka ka heleen madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Axmed Karaash, taasoo horjoogayaasha sarsare ee kooxda oo ugu jiro Firdhiye Garaad Jaamac ay aada uga caroodeen. Dhanka kale, ninka lagu magacaabo Maxamed Jabuutaawi oo ka mid ah ganacsatada hubka iyo lacagta ku daldalaysay kooxda huwanta ayaa isna sheegay inuusan haatan diyaar u ahayn sii wadista taageerada kooxdaas, maadaama uu sheegay inay ku fashilmeen fulinta howlgalladii. Wuxuu sidoo kale sheegay inay fuliyeen amaro qaldan oo mas-uuliyiin ka tirsan kooxda huwanta ay bixiyeen. Dhammaan waxyaabahaas marka la isku geeyey waxay soo fududaysay fashilka iyo dhibaatooyinka ay dhexda uga jiraan. Waxay carqalad ku keentay qaabka ay kusii wadi karaan howlgalkooda, waxaana isqabsaday walwalka ku aadan xaaladaas iyo cabsida laga qabo inta ay sii wadi karaan dagaalkooda. Dadka faalloonaya arrimahaas ayaa kuu sheegaya in cabsi badan ay soo food saartay, islamarkaana aysan jirin qorshe ay dagaalka kusii wadi karaan. Xaalad halis ay halkaasi ka dhalatay, cabsidu ay tahay mid badan, sidaasoo kale ay ku fashilmeen saacadihii lasoo dhaafay howlgalladii ay qaadi lahaayeen. Dhammaan tillaabooyinkaas oo laysku geeyey waxay meesha ka saareen in howlgalkaasi sii socdo, waxaana kooxaha huwanta ay ku khasbanaadeen inay dib u gurtaan, walow tiro meydada iyo dhaawacyo ay goobihii uga carareen.
Cabsidaas iyo walwalkaas ayaa xaaladda uga sii dartay, waxaana xilligan la filan karaa in khasaaro ba'an oo dagaalkaasi kasoo gaaray uu ku qasbi doono inay dib uga gurtaan xitaa saldhigyada ay joogaan. Jenaraal Mahad Cabaashe goobta uu ciidamadaasi ku galay waa meel aada uga fogeyn deegaanka loo yaqaano Guumeys, halkaas oo duleedka ka ah magaalada Laascaanood. Wuxuu sheegay inuu deegaanadaasi la wareegay, ciidamadiisuna dhul horle ay isku fidiyeen. Wuxuu baaq u diray odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo dadka ree markaasi Dhulmahante, wuxuuna sheegay inuu isaguwa Dhulmahante yahay, dhib uusa wadin, dowladnimada uu ka shaqaynayo, dadka deegaankuna ay tahay inay taageeraan. Mahad Cabaashe oo dhowaan loo xil saaray fulinta howlgalkaas iyo hogaamintiisa, waxaa la caddeeyey inay ka go-an tahay in deegaankaasi uu noqdo mid nabdoon, kooxahaasna si adag ula dagaalami doono. Dhammaan isku geynta tillaabooyinkaas ayaa dhaliyey faham buuxa oo ay ciidamadu ay ka haystaan dagaalka iyo inay horumariyaan xeeladooda dagaalka si ay u qabsadaan dhul hor leh, islamarkaana u maareeyaan deegaanadaas cid walba oo kaga hor imaan karta inay si adag ula xisaabtamaan. Qorshayaashaas ayaana dhalin kara mid ka mid ah tallaabooyinka ugu sarreeya. Waxaa si weyn loo hadalhayay dadaaladaas, waxaana dadka qaarkood isha ku wada hayaan go-aan kasta oo la gaari karo, xaqiiqo ku salaysan, la xaqiijin karo dadaal wadajira iyo in bulsho ahaan si weyn loo hagaajiyo dadaaladaas iyo xalalka laga maarmaanka u noqon kara dhinacyadoo dhan si Somaliland ay u gaarto waddo isku filaanshaha oo dhanka ammaanka, taas oo kor u qaadi karta xasiloonida deegaanka. Waxaana la fahamsan yahay sii socoshada howlgalkaas inuu dhalin karo mid ka mid a tallaabooyinka ugu horeeya ee dhanka howlgalka, sidaasoo kale ay ku xaqiijin karaan inay deegaano cusub ay kula wareegaan. Tiro ka tirsan maleeshiyaadka huwanta ayaa weeraradaasi lagu dilay, gurmadkoodii dhexda ayaa loo galay. Mahad Cabaashe ayaa ka adeegtay, xaaladda ayaana u muuqatay mid murugo leh, islamarkaana aysan kusii wadi karin howlgalkooda. Kale shakiga ayaa batay, waxaana soo baxay warar sheegaya in kooxaha huwanta dhexdooda lagu abuuray tiro markaasi muqaabraada oo ay Somaliland leedahay, kuwaasoo si dhow ula socda dhaqdhaqaaqyada maleeshiyaadkaas. Dhan kale, milatariga Somaliland oo kaashanaya dadka deegaanka iyo ciidamada kale ee loo yaqaano SSB G36 iyo ciidamo kale oo culus ayaa waxay sheegeen inay ku wajahan yihiin Laascaanood. Dhaqdhaqaaqyo culus ayaa si weyn looga soo wariyey deegaanada Gumays, Qorilugud iyo sidaasoo kale deegaanada hoostaga Ceerigaabo, waxaana dhammaantood sheegeen inay tegi doonaan magaalada Laascaanood. Taliyo u hadlay ciidamadaas wuxuu sheegay inaysan jirin wax nabada oo ay xilligan kadib ay baryayaan, inuusan isagu mas-uul ka ahayn nabadgelyada, wixii xilligan ka dambeeyana ay fulin doonaan howlgallo uu ku tilmaamay sharci soo celin, uuna tegi doonaan dhammaan deegaanada markaasi laysku haystay. Laascaanood bulshadoodu si weyn ayay sheegeen inay usoo dhoweyn doonaan xukuumadda Somaliland, una doonayaan in aaggaasi ay ka dhacdo xasilooni, nabadgelyo, isku filaan bulsho, ayna tahay dadku inay qaataan go-aankaas. Qodobadaas ayaa sidaasoo kale waxay dhiirigeliyeen howlgalladu inay sii socdaan, deegaanadaasna ay noqdaan kuwa nabdoon, xasilooni muujin kara, deegaanadaasna ka dhigi kara mid ammaana. Waxaana dadka qaarkood ay isha ku hayaan in tallaabooyinkaas oo sii socda ay dhiirigelin noqon karaan in dadaal amni oo laysku halayn karo deegaanadaasi laga gaaro. Walow bulshada qaybaheeda kala duwan ay si cad uga faalloonayaan dhacdooyinkaas, haddana waxaa la xaqiijiyey in guul laga gaaray dagaalka, ciidamadaasna ay ku wajahan yihiin deegaano hor leh, taasina ay muujin karto in aaggaasi lagu kala adkaaday, xasilooni lagu soo celiyey, nabadgelyada xilli walba ay tahay mid muhiima, islamarkaa dhinacyadu ay ku khasban yihiin in aaggaasi nabadgelyo iyo kala dambeyn ay kusoo rogaan. Dhammaan dhacdooyinkaasi waxay siinayaan faham buuxa oo bulshada, taasoo ku saabsan aaggaasi in lagu kala adkaaday, islamarkaana ay caddaatay cidda aaggaasi la wareegtay, waxayna bulshada u tahay qodob weyn oo muhiim u ah. Dhammaan isku geynta tillaabooyinkaas ayaa caddeeyey guulaha wax ku-oolka, siyaasad loo dhan yahay in la qorsheeyo dadaal wada jira, waxayna Somaliland u tahay guul ay ka gaareen dhanka dagaalka. Furimaha dagaalka ayaa la sheegay in dhaqdhaaqyo xooggan ka socdaan, kooxo wantaa isku dayayaan ay deegaanadooda difaacdaan, walow aysan haynin tabar badan oo ay deegaankaasi ku difaaci karaan. Dharbaaxshada kulul ay kala kulmeen dagaaladii ay isku dayeen inay ku qaadaan Ceerigaabo iyo Qorilugud ayaa muujinaya fashil ka soo gaaray iyo sidaysa ugu diyaarsanayn in dagaalkaasi ay ka qayb qaataan, waxaana haatan kordhaya fashilka halkaasi ka jira oo dhanka ammaanka, hoggaan xumadooda iyo caqabada haysta. Gudahaan saaxiibayaal, intaas waxaan ogaag warka qubanaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, waxaan kaga tegaynaa sida ay nabadgelyo oo ku mahadsantihiin daawashadeena, saaxiibayaal.